Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha guddida cadaaladda, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka cusub ee dowladda Ingiriisku usoo magacowday Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Lisa Walker. Kulankan oo ahaa kii ugu horreeyey ee ay yeeshaan guddoomiyaha iyo danjiraha ayaa ahaa mid isbarasho, waxaana uu salka ku hayay isxogwaraysi guud oo ku saabsanaa iskaashiga soo jireenka ee ay wadaagaan dowladaha Somaliland iyo Ingiriisku, waxaana diiradda lagu saaray wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhaxaysa labadan dowladood iyo sidii loo xoojin lahaa. Guddoomiyaha ayaa soo dhoweyntaasi kadib danjiraha uga warramay geeduu socodka tolmoon ee hay-adda garsoorku ku tallaabsatay, dib u habaynta lagu sameeyey iyo sida ay lafdhabarta ugu tahay hanaanka dowladnimo ee Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale, Ambasador Lisa Walker ayaa ku bogaadisay garsoorka dalka dadaalka ay ugu jiraan ballaadhinta iyo tayeynta adeega garsoorka dalka, waxayna hoosta ka xariiqday in dowladda Ingiriisku ay si ambaqaadayso xidhiidhka wanaagsan ee ay leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan hay-adda garsoorka dalka. Wasaabi Cabdi Goole, muuqbaahiyaha TV-ga Qaranka Somaliland, Hargeysa.